That's it. Ninka igudha halkaluu sheegay aniga ha yimaado. Muuse rida oo Cabdiraxmaan doorta ayaa reer Awdal xalkoodii oo dhan ku soo ururay. In madaxweynihii laga haysto, wasiiradii ugu awoodda badnaa laga haysto, wixii oo dhan laga haysto. Haddii marka reer Awdal tabashadooduba intaa Maxamed Abiib ay sheegaysa tahay, dee annaga Cabdiraxmaan u codaynayno, Kulmiyo ka baxayno, calanka iminka bedelaynaba. Maxay noo wareerinayaan reer Awdal? Reer Awdal maxay noo dawaqinayaan, inay noo wareerinayaan? Haddii marba laba ilmaadeere kale doorashadooda uu masiirkiinu ku xidhan yahay oo Maxamed Abiib aad ku raacsan tihiin inuu idinku dhahda Cabdiraxmaan u codeey oo deetana saasay ii dhan tahay oo heestii aniga way ii dhan tahay aad qaadaysaan, dee dadka maxaa u wareerinaysaan inaadeer markaa? Iyo maxaa isma maqla soo moogid? Yar caadifadaysan yahay, jib baa ku jirta, dhegihiisii afkiisu isma maqlayaan wuxuu ku hadlayo. Laakiin political analysiska dadka ahi markay helaan waxay arkayaan hadalkiisi uu ku bilaabay iyo hadalkiisi uu ku dhameeyey. No common ba weyba dee uma baahnaba falanqo. Waa isagiibaa tabashadiina sheegay, halkiina isagaa sheegayba, labadiiba isagaa sheegay. Maxaa abi wax Kulmiye loo xagxagta iyo wax cid kale loo xagxagta iyo meeshan ma yaalaanba. Midda kale aynu kaga baxaya waxa weeye, SNM anigu waan ku faanaa. Dadka identity crisisku uu ku dhacay, haddii hadda aniga qof su'aali weydiiye ajanabi igu idhaahdo inay Somaliland see ku timid, de waxay noqonaysaa inaan ka dhuunto idhaahdo war qolo Gadabuursi la idhahba halkaa joogto, haddii SNM iyo waxaa kaa maqlaan waa intaasay kacaanay. Inaan Somaliland Ilaahay unbaa iska abuuro oo iska dhalato. Adduunka wax iska dhashaa ma jiraan. Wax waliba taariikh bay leeyihin. Ha fool xumaato, ha qurux badnaato, wax waliba taariikh bay leeyihin. SNM taariikhdeeda lama dafiri karo, cidna laguma khasbi karo. Waxaynu wada leenahay waa Somaliland, taasi doodba uma baahnaba. Ninka labadaa isku xidhaya waa nin cid kale u jeeday daa u tago. Ninka labadaa isku xidhaya cid kale u jeeday ha u taga dee. Maxamed Abiib waxaan kaga baxayaa aan ku haystaa ta kale waxa weeye, Laascaanood in la duqeeyey buu sheegay, waa sax soo isagu qabo. Reer Awdal inaan SNM lagu khasbi karin inay halkan dhibaato ka geysatina uu sheegay, waa sax. Labadaaba waan qaatay. SNM tii loo geystay dadkeeda ma sheegi karo oo ma odhan karo SNM iyada laftirkeeduna waxay u kacday, iyadana dadkeedii baa la laayay. War dadkiina qolka ku jira ee beesha dhexe aynu kala garanno waxaynu Samaroon la wadaagnay iyo Dhulbahante iyo waxaynaan la wadaagin. Kuma ixtiraamayno, way maqlayaana beesha Gadabuursiya sharafta leh, inaannu SNM u caynoonu ka dhuumanno sida ragga qaar oo aanu identity crisis nagu dhaco oo aanu dadkaygii ilowno ma samayn karayna dee, kuma ixtiraamayno. Laakiin Somalilaannimada aanu wada leenahay, wixii qaybtooda ugaga soo hagaagay, wixii qaybteeda igaga soo hagaaga, waa isku ixtiraamaynaa dee.
Waxaad noogu dartaa bal Ciddan idin cayday noogu dar.
Muudka yara xagsaniyo adu waabu ku caayo, wuxuu ku yidhi waxba kaama laadlaadaanay, adu maxaad ku hadli ordoo ninka Hargeysa ugu tago wax bad madaxa kaga dhufo.
Taada dhamayso, Ka soo dhex gelina, dhamayso saaxiib, dhamayso, dhamayso, qof kale soo qaato.
Marka in adeer waxaan kaga baxaya waxa weeye, ninkaa Maxamed Abiib kuwuu u doodayana waxba ma tarin, kuwa uu la hadlayana waxba ma yeelin, kuwa uu raba inay fahmaan ee qurbaha joogana waxba muu soo gaarsiin. Wuxuu noqday oo keliya nin isagu isla sheekaysanaya, dadna raba inuu iska aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo siyaasiyiinta Hargeysa fadhiyaa buuri waa dulliyiin buuri, waa dulli siyaasiyiinta u caytamaya. Qaar wuxuu ku lahaa waxba kuma yaalaan, qolaba waxba ku sheegayey. Marka in adeer Maxamed Abiib waa Maxamed Abiib uun, intaasaan kaga baxay anigu. Maxamed Abiib is Maxamed Abiib, hadduu kuu doodayey iyo hadduu kaa doodayeyba inaan waa ku salaamay Ciisow.
Waaya sida qayo.
Horta waxaan dib ugu yar noqoni hal qodob. Dee hoos baa ka yar dhegeysay, laakiinse hal qodob baan yara taxliilinay. Horta Ingiriiska wadankii la odhan jiray 1887-dii buu yimid gobollada waqooyi, inagoo qabiilaah oon dunida wax maamul iyo wax dowlad aan lahayn, laakiinse dhaqan iyo boqortooyooyin iyo maamulo iyo salaadiin iyo ugaasiyeyna maamulaan. Haddaba waxaan la hadlayaa faamiligan Burciya Hargeysa degan ee Isaaqa. Horta taa ogaada, protectorate baa noqonay.
1960-kii 26-kii Juun yaa magaalada Hargeysa calan laga taagay Soomaaliya la idhaahdo. Afartii bishaynu cararno, Muqdishaynu tegnay. 88-kii iyo 87-kii gobolada waqooyi dagaalaa ka dhacay. Siday maanta Dhulbahanta iyo dowladda Somaliland isku ereeryato bay qolo Isaaq la idhaahdo oo Somali National Movement magaca la yidhaahdo wadan jirta oo SNM loo soo gaabiyey ay is ereeryan jireen magaalada Hargeysa dusheedii, buuraha iyo waxaasay is ereeryan jireen. Saaxiib, kasoo gudub wixii oo dhan. 1991 18 May Burcaa waxaa lagaga dhawaaqay in gooni iskutaaggii 60-kii dib loo soo celiyo. Maalintaana lama odhan dee wax la yidhaahdo dowlad SNM la sameynayaa. Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistaa, loo dhiibay dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Xasan Ciise Jaamac. Ree Hargeysa, ree Burco way isdileen. Dadkanoo islaynayo iska masaakiinaan u tagnay, waan soo kaxaynay. 1993 Booromaynu imanay, axdi qarameed baynu samaynay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali baan madaxweyne ka dhignay iyo madaxweyne ku-xigeen. Okay, ninkan wuxuu ku leeyahay gaal hadduu ii yimaaduu ku leeyahay Somaliland maxaan uga sheekeeyaa? Somaliland ma SNM baa samaysay? No, SNM ma samayn. SNM Somali National Movement bay ahayd, jabhad bay ahayd la dagaalamaysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Umayba dagaalamaynba waxa la yidhahda Somaliland. Sabab hadday Somaliland u dagaalamaysa anaa ku raaci lahaa dee. Ma xanuunsan tahay? Ma bugtaa? Ma waalan tahay? Mental maa tahay? Maxaad uga been sheegi halgankii SNM? Waa inaad kala saartaa inaad SNM ay la dagaalantay Siyaad Barre. This your waxay ahayd waxaad xaq u leedahay. Iminka haddii Dhulbahanta Somaliland ku soo biiro oo Khaatumo iyo Somaliland heshiiyaan maanta, oo ka waran uu Boorama iigu yimaado nin Dhulbahantuu dhaho qalas baanahay, qalas oo mujaahid baanahay anigu, mujaahid oo sideed mujaahid ku tahay? Somaliland baanu dagaal ayaad la dagaalantay Somaliland lafteedu indi. Anigu waxaan belief garaysanahay qofka Gidabuursiga sheekadan SM iyo buuq buuq iyo fadhaafadhaan waxay ka dhammaanaysaa, mataqaanaa, inuu Somaliland ka go'o la dagaalamo. Waxaan lagu kala tegay moogtay, dukaankan la xidha moogtay. War adeero, problemku maaha waxaad usoo dagaalantay, waxa weeye, now maxaynu nahay? Taariikhda SNM waa taariikh wakti soo martay deegaanadan laguna dagaalamayay Siyaad Barre. Wasiirka qorsheyntu Siiraanyu ahaa dowladdii Soomaaliya. Muuse Biixi wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliya. Maxamed Kaahin sarkaal buu ahaa ciidana. Marka inaku wixii aad ahaydeen eed ka hor timaadeen laguma jaaj garayn kara Cabdikariim Barkhad Geedi Faahiya. Aniga saaxiib, miskiin baad, miskiin baad tahay adeer, kaa dhegaysan mayno haddaad indhaha dhiig ka keento. Marka waa inaanan taariikhda iyo laysku xidhin dowladnimada iyo systemka Somaliland iyo dowladnimada iyo administrationka meelay SNM ka soo gali kartaa ma jirto. Laakiinse as a history it belongs you, adaa iskale. Waad haysan kartaa, waad akhrisan kartaa, buugaan baad sanam baad ka dhigan kartaa Hubul oo kalaa ee Qurayshi caabudi jirta, oo gurigiina intaad sanam yar soo qaadato, dhoobo ka samaysato, ee sanam ku dul qorato baad xitaa dhudhunka hadda ilaahaba ka dhiga haddaad doonto. Ama I care, anuma care garaynaya dan iyo muraad maan kale kama lihi anigu. I don't give a shit, we don't care, nama qusayso. Laakiinse dowladda, xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha markaan iskugu imanno, wasiir baan kuu ahaanaa, agaasimahaygaa noqonaysaa, sharci baynu ku wada shaqaynaynaa. Laakiinse igu odhan maysid SNM baan ahaayo. Aniga sida Hindida madaxa qaar soo duubtaane sika sikadoo kale, waxaasi ma jirta saaxib, lama aqbalaya taa, cidna lagama yeelay. Taasi waa qaybta SNM. Administrationka SNM waxba kuma leh, laakiinse taariikhda historygu waa wax la barto, waa historygaaga ilaasho, dhowro kuwii u soo halgamay waxay dhaleen, kuwii dhibaatada ku dhacday gargaar.
Historyga wax ka baro, iska ilaali wixii adigu aad diiday inaad ku dhacdo. Adigu godkii shalay toole uu ku dhacay maamulkii Siyaad Barre, adigu tan ha ku ridin ee ka ilaasho oo ilaasho. Oo waxaad samaysaa waxay SNM shalay diiday, adigu hadda ha samayn. Wuxuu shalay Muuse Biixi diiday, Maxamed Abiib ha ku qasbin isaga inuu isaguna diido. Dib u noqo. Waa haddii dee laga hadlayo weeyaan dee dalka, laakiinse ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waa hal midun, hal ujeeduun weeyaan. Dalku marna waa dhinac, marna waa laba dhinac. Haddii ay jiri jirtay dowlad Somaliland oynu wada lahayn oo koonfurta Soomaaliya ku soo duushay, waynu wada lahaan lahayn historyga markaa, sabab isku dhinac baanu dagaalami lahayn. Maanta ininka Gadabuursi ee Laascaanood ku dhintay, muxuu u dhintay hadduuna muwaadin Somalilander ahayn? Maxaa dilaya inankan Gadabuursi markaa? Waayo askarigu u dhimanayaa Gadabuursi? Waay inanka Gadabuursi ugu dhimanayaa Kalshaale? Waa inanka Gadabuursi Sool joogta ugu dhimanaya inan dhulkan isagu male? Sababuu Ceerigaabo ugu dhimanayaa nin Gadabuursi? Waaye waa u dhimanayaa. Waa in caqligu ina shaqeeyaa, moogtay. Marka ujeeddadu waa hal shay uun. Pointiga SNMtu anigu uma arkaba serious. Midda kale, anigu shakhsiyan SNM inay dagaalanto, inay sharafteeda ilaaliso, inay dantooda ilaashadeen, inay diideen Siyaad Barre, problem kama qabo. Sabab aan waxaan aaminsanahay qof kasta oo xaqiisa u dagaalamayo right buu leeyahay. Carabtu waxay tahay laa shukran calaa waajib. Muuse Biixi wuxuu usoo dagaalamay inuu sharaf ku noolaado oo uu Siyaad Barre ka diido khalad, laakiinse tii aniga iguma samayn kara dee. Hadduu tii igu sameeyo, uqsim billaahi tallaahi, birtaan kala degaa, bannaankaanana ka dhigaa intayda gadafaka hiyeer baan dhahayaa, saaxiib iskiin baa tahay xaafadda Gabiley hore seexaan dhahaya, dhinaca shishe ka xigta galbeedka halkaasaad leedaan dhahaya, iga raali noqon jaalle. Waa intaa la fahmaa. Marka maaha in wixii dibna lagu soo celiyo. Ta doorashada iyo ta Somaliland kusoo noqonaa. Ta SNM waa very simple, big deal maaha. SNM problem maaha. Baroorta orgiga ka weyn waxaa la isku hayaa maaha SNM. Muuse Biixi laftiisa wuu og yahay inayna problemku SNM ahayn. Kulmiya waa og yahay problemku inuuna SNM ahayn. Sabab SNM ina miraa ka mid a oo Siiraanyaa ka mid ahaa. Maxaanu Siiraanyo u odhan weynay Siiraanya waa SNM ma rabno, ma rabno? Maxaanu dhihi weynay? Siiraanya wuxuu ahaa hogaamiyihii SNM, qof muxtarim u ahaa. Eg Siiraanya inta uu ka baxay Hargeysa ayuu wuxuu tegay Caynaba, saaxiibkii Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif oo dowlad wata, Khaatumo wato, gara fadhiistay, isa salaameen, heshiis kala qorteen, isqacan qaadeen, Hargeysa wada yimaadeen. That is a leader, saaxiib. Eg leader.